Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Isu soo noqod wanaagsan. Maxkamaddu waa noo furan tahay. Intaas kadib waxaan halkaas kasii wadanaynaa caddeymihii xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo bandhigayay. Marka xeerlaaliye, inta aadan u gudbin baaraha booliska, soo gudbi xogtii kaaga dhineeday 114 ee ku saabsaneed qoraallada.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala sala calaa rasuuli wala alihi wasaxbi wasalam. Maxkamadda Gobolka Banaadir, guddoomiyaha, garsoorayaasha iyo dhammaan dhinacyada dacwadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, annagoo sii wadanaa caddeymaha si waafaqsan qodobka 114, waxaan rabnaa caddeymihii hore inaan ka dabageyno. Markii aanu soo gudbinaynay caddeymaha softiga ah oo harddiskida aanu ku soo gudbinay, sidii maxkamaddu naga dalabtay in aanu ku soo gudbinno, maadaama caddeymahaasi ay aada u badnaayeen, waxaan rabnaa inaan ka dabageyno caddeymo kale oo isla caddeymaha ka mid ahaa oo kolley waafaqsan isla caddeymihii aanu ku soo bandhigaynay kiiskan eedeysanayaasha uu ka yihiin eedeysanayaashan maxkamadda hortaagan. Caddeymaha aan hadda softi ahaan u raacinano waa adeeg la qabtay 2023 bishii Abril, 2023 bishii Abril. Caddeymahaasi waxay lid ku yihiin lacagta la lunsaday ee loo haysto eedeysane Cabdiqaadir Socdaal. Saa daraaddeed waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno, maadaama wax la xisaabin doono ay tahay maaliyadii lacag la lunsaday ay tahay, in dhammaan caddaymihii la wada helo si ay isku waafaqdo dukumentiyada xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey iyo lacagta maqan. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagoo kale falaashta uu caddayntu ku jirto iyo kombyuutarku waa is akhrin waayeen, waa isku tijaabinay. Kombyuutarkaygan baan ugu tijaabin karaa maxkamadda, wayna arki kartaa falaashtu inay shaqaynayso si aan maxkamadda ugu wareejino, maadaama uu kaybalkaasi noo akhrin waayey, adhabtarkii isku xidhiidhinayay baa naga xumaaday. Marka maxkamadda waa arki kartaa kombyuutar ahaan iyadoo shaqaynayso, waa lala wadaagi karaa. Ha, waa USB gaas weeye, caddeymahaas weeye. Falaashta marka la saarana caddeymahaas waa wada raacayaan. Falaashta uga saar guddoomiyaha, anay kombyuutarka igu soo wareeji. Waa mahadsanta. Waay mudane guddoomiye, anagoo wakhtiga dhowraya si aada u kooban, waxaan hore u soo gudbinay markaanu ka hadlanay caddeymaha qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo la dagaalanka argagixisada, kootooyinka bangi ee uu lahaa eedeysanaha saddexaad waa Maxamed Cabdilaahi Aadan, maamulihii bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha. Waxaan kooto hore oo bangi ka mida bangiyada uga furan aanu u soo gudbinay in lacagta dhex martay ay tahay $827,996. Waxaan rabnaa hadda laba kooto oo kale. Waxaan muhiim ah, kootadan kuma cadda in salarigiisa ama mushahaarkiisu maro. Lacag bangiga uga imaanaysa oo mushahaara oo kootadaa ku cad ma jirto. Waa kootadii hore aan la wadaagnay maxkamadda gobolka Banaadir.
Kootada labaad ee uu adeegsado eedeysanaha saddexaad waxay uga furan tahay bangiga IBS Banki. Nambarkeedu waa 024841, 024841. Akoonka uga furan bangiga IBS Banki eedeysanaha saddexaad waxaa la furay 7dii bisha sideedaad 2018-kii. Sanadkaa dhan $20 baa la dhigay. Lacagaha ugu badan waxaa la dhigay 2019 ilaa haddeer oo aanu fatashaadda aanu helnay ayaa la isticmaalay muddadii ugu dambeysay 2023 bilihii ugu dambeeyey. Kootadaas bangi waxaa dhex martay ama la dhigay lacag $330,611.3 ayaa dhex martay lacagta la dhigay. 2019-kii ayay kootadan bishii shanaad ayaa magaca wax mushahaar ah ama salary lagu soo dhigayaa, magaca salary lacag ah lagu dhigayaa. Lacagtu meelay ka timi badankeedu ma cadda. Waxaa jira lacago kookooban oo cad sheegaya in central bank oo tusaale ahaan oo kale ay ka timi, laakiin lacagaha ugu badan salary bay. Waxaad arkaysaa laba bil haddii kootada la arko, hal bil oo laba jeer lacag salary ku qoran tahay lasoo wada dhigayo, hal bil oo lacag salary ku qoran tahay lasoo wada dhigayo. Tusaale ahaan oo kale bisha sideedaad laba jeer baa waxaa lasoo dhigaya lacag salary ku qoran tahay oo isla sanadka 2019-a. Marka aan lacagahaas kala duduwan, waxaa kaloo muhim ah kootadan muhim ah inaan maxkamadda la wadaagno, lacagaha lagu dhigayo mushahaar way kala qadar duwan yihiin, saddex nooc bay u dhacayaan. Mar waxaad arkaysaa $1,423 oo salary lagu dhigayo. Mar kale waxaad arkaysaa $1,208 oo salary lagu dhigayo. Mar kale waxaad arkaysaa $1,553 oo salary lagu dhigayo. Alcumuum, lacagta magaca salary lagu dhigay markaan isku darno waa 59,951. Lacagta dhex martayna waa 330,611. Waa lacag markaa la odhan karo xaddiga salarigiisay ka baxsan tahay. Waxaa kaloo, mudane guddoomiye, xusid mudan, eedaysanuhu waa tuhunsani, wuxuu ka shaqaynayey bangiga dhexe ee Soomaaliya qaybta uu ku leeyahay laanta garoonka diyaaradaha. Waxaa kootadiisa bangi laga dhex arki karaa lacag 77,000 ah oo lasoo dhigay 14-kii bisha saddexaad 2019-kii. Lacagtaa waxaa lagu soo dhigay magaca shirkadda Turkish Airways. Eedeysanuhu lacagtu waa lacag 77,000-a, waxaa lasoo dhigay 14-kii bisha saddexaad 2019-kii akoonkiisa uu ku leeyahay IBS Banki, aan hadda nambarkiisa maxkamadda la wadaagnay ee 41 u dambeyso. Eedeysanuhu maadaama uu joogay bangigii dhexe ee airportka ka shaqaynayey, tacaamul noocaasa inuu la yeesho ama lacag xaddigaa leegay shirkadii inay akoonkiisa shakhsiga ah ay soo dhigto waa tuhun abuuraysa lacag dhiqis. Waxaa kaloo xusid mudan, lacagtaas maalinta la soo dhigay oo 14-kii bisha ah isla maalintaasaa laga saaray. Marka laga hadlayo lacag dhiqista, waxaa jira jaranjaro ay marto oo ah in lacagtii la meeleeyo oo placement lagu sameeyo, kabacdina layering lagu sameeyo, kabacdi integration lagu sameeyo ganacsigii ama businesskii ama qofku maaragtay uu si caadiya u sharciyeeyo ama dhul gashado ama guryo gashado. Waa marka lacag dhiqista fahamkeeda laga hadlayo. Lacagta hadda 77,000 ah oo magaca shirkaddaa lagu soo dhigay, eedeysanuhu shirkadda uma shaqeeyo sida uu noo sheegay, waa mas-uul bangiga dhexe ka tirsan. Asagaa ka jawaabi doona tacaamulka ka dhexayn doona isaga iyo shirkadda, sababta lacag xaddigaa leegay u dhigtay. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan, waxaan sheegnay lacago aad u xoog weyn ayaa maraya akoonkiisa. Tusaale ahaan, sanadka 2021 wuxuu maalmo isku dhow dhow bisha sagaalaad keli ah, yacnaha bisha sagaalaad, 28-ka bisha sagaalaad 2021, wuxuu kaash ahaan u dhigayaa 10,000. 28-ka bisha sagaalaad haddana 400 buu dhigayaa. 29-ka bisha sagaalaad 2021, waa isla xilligaas, 62,200 buu akoonkiisa kaash ahaan u dhigayaa. 30-ka bisha sagaalaad 2021, 15,000 buu kaash ahaan akoonkiisa u dhigayaa. 25-ka bisha tobnaad 19,000 buu akoonkiisa kaash ahaan u dhigayaa. Maxkamaddu way ka arki doontaa marka aanu siino fatashaadda bangiga. 26-ka bisha tobnaad $1,810 buu dhigayaa.
Yacnaha lacaga kaasha oo badan oo akoonkiisa dhex marasa oo isagu kaash ahaan u dhigayo. Marka eedeysanuhu kolley wuu ka jawaabi doonaa lacagahan iyo meesha ay ka soo galeen. Waxa loo haystana waa lacag dowladdu lahayd oo la leexsaday si shuraaka ah, eedeysanayaal badan uu isagu ka mid ahaana loo leexsaday. Asaga ayaa ka jawaabi doona. Mudane guddoomiye, statementigan ama bangigan dhaqdhaqaaqan maaliyadeed waxay lid ku tahay eedeysanaha saddexaad, waxayna caddayn u tahay qodobka labaad fiqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada iyo musuq maasuqa. Macnaha qodobka 241 uu ku eedeysan yahay sideedabana qodobka labaad waa inuu jiro dembi asal ah. Qodobka lacag dhiqista ah ayaa tilmaamaya inuu jiro dembi asala oo marka hore la galay oo xatooyo ama laaluush ama si kale loo galay. Markaa kabacdi baa lacagtii akoonadan la marsiinayaa, asaga ayaana ka jawaabi doona. Mudane guddoomiye, kootada saddexaad uu eedeysanahani ku leeyahay bangiyada, labadaa kooto kabacdi wuxuu ku leeyahay bangiga Amal Banki. Nambarka uu akoonkiisaasi waa 1013 1013724570. Waa 1013724570 weeye. Kootadan ama bangigan waxaa la furay labi bishii labaad kowdeedii, bishii koowaad labadeedii, bishii koowaad labadeedii sanadka 2021. Sida laga arki karo kootadaas hadda IBS na waa sanadka uu dhaqdhaqaaqa ugu badan uu sameeyey akoonadiisa maaliyadeed, macnaha akoonadiisa bangiyada uu ku leeyahay dhaqdhaqaaqa maaliyadeed u badan sanadkaasay sameeyeen. Sanadka kootadan uu furtay, markii la furay lacag lama dhigin. Waxaa jira lacag $50 uu magaciisa ku dhigay. Waxaa xusid mudanaanu u wadnaa kootadan hal lacaga oo badan oo hal mar la dhigay, mar labaadna aan la dhigay, 30,000. Lacag 30,000 baa la dhigay, waana laga saaray. Meesha lacagtani ay ka timi iyo meesha looga saaray toonna kuma cadda. Maxamed Cabdilaahi baa lacagtan soo dhigay bangigiisa, isla Maxamed Cabdilaahi baa ka saaray. Dabcan mushahaar intaa leegoo hal mar usoo dhaca dee nooma uusan sheegin, sida laga arki karo dhaqdhaqaaqiisa akoonka mushahaarka u maro. Marka iyaduna waxay u tahay tuhun, waxay ku tahay kiiskii loo haystay eedeysanaha. Asna wuu ka jawaabi doonaa waxa lacagtan meesha ay ka timi, maadaama tuhun loo haysto musuq maasuq iyo lacag dhiqis loo haysto. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Si aan waqtiga ugu soo koobo, dukumentiyadaas ayaa naga dhinaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo qaybaha kale ee caddaynta noo dhiman aanu hogaamino insha Allahu tacaala, maxkamadduna ay noo ogolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo sarkaalkii booliska ahaa oo isaguna qaybtii uu ku lahaa baarista kiiska wax laga weydiinayo iyo shaqooyinkiisa. Soo dhawow, Nuurudiin.
Maxaad wadataa buuga? Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kabtan Nuurdiin Maxamed Xuseen.
Waxay ka tirsan tahay?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fadhiga qaybta guud ee gobolka Banaadir.
Maxaad u timi maxkamadda?
Maxkamadda waxaan u imi inaan u caddeeyo wixii aan soo baaray, aan soo arkay muddadii aan kiiskan gacanta ku hayay.
Si waafaqsan qodobka 182 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay ku marinaysaa dhaar, ujeedkeeduna uu yahay in kiiskan baaristaada iyo wixii aad soo ogaatay aad ka run sheegto, ee waxaadan aqoonina aad uga jawaabto inaadan aqoonin, wixii aad og tahana ogaalkaaga aad uga jawaabto. Muhiim maaha amba hadaf maahan ama target maahan inaad waxaadan ogeyn aad sheegto. Ujeedka la leeyahay ee maxkamadda waktiga loo bixinayo waxay tahay in cadaalad la helo oo kiiskan cadaalad laga gaaro. Sidaa darteeda waxaan ku akrinaa siiqada dhaarta iga daba dhe. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Xalal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaashaba iyo dhammaan dadka hoolka maxkamadda ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, magacaygu waa Farxaan oo dabcan sargaalkan weydiin doona su-aalo waafaqsan qodobka 188 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, su-aalo toosa insha Allah. Waxaa rabaa inaan maxkamadda u sheego intaanan su-aasha ku bilaabin. Mudane guddoomiye, sargaalkan waxa uu ka jawaabi doonaa oo keliya oon maxkamadda ujeeddadaan u horkeena ay tahay inuu ka jawaabo wixii aan ahayn maaliyad, wixii aan ahayn maaliyad ama hal hal lagu daray iyo wixii lamid ah. Taas hay-addii iska lahayd ayaa ka jawaabtay, riboodna ka soo saartay. Marka inta kale ayaan wax ka weydiinaynaa.
Muxuu ka jawaabaa? Eedeysanayaasha lacagaa loo haystaa.
Mudane guddoomiye, wuxuu ka jawaabayaa baadhistii uu sameeyey iyo dembiyada been abuurka ah.
Okay.
Mudane Nuurudiin ama Kabtan Nuurudiin, maxkamadda u sheeg waxa aad maanta u hor timid oo aad rabtay inaad u sheegto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, xeraalyaha, qareennada eedeysanayaasha ee dhammaan martida halka timi, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum bacda salaan. Sidaan horeba uga dhawaajiyey, waxaan maxkamadda sharafta leh u caddeynayaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaan halkan u imi inaan ka caddeeyo wixii aan soo arkay muddadii aan kiiska gacanta ku hayo oo soo baarayay.
Okay, maxkamadda u sheeg shaqadaada, inaad kabtan boliisa tahay. Dabcan labiskeedii waa lagu jeedaa, laakiin shaqadaada rasmiga waxay tahay maxkamadda u sheeg.
Haddaan soo koobo, aniga shaqadaydu iyo xirfadda aan ku shaqeeyo waa baaranimo. Si guudna waxaan ahay baara guud. Waxaan kaloo ahay madaxii howlgalka operation-ada oo dadkan eedeysanayaashaa soo qabanaya. Mahadsan tahay.
Okay, eedeysanayaasha maxkamadda u sharax qaabkii aada u soo qabatay eedeysanayaasha maxkamadda horjooga ama aada u fulisay xadhigooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, hay-adaha baarista waxaa soo gaaray warbixin hordhac ah oo tuhun ah. Innaga oo qodobkaas waafajinayna ayaa waxaan aadnay si aan usoo qabanno eedeysanayaashan, annagoo fulinayna waajibaadka qodobka 24aad farqada shanaad, ayaa waxaan gacanta kusoo dhignay eedeysane Abuukar Maxamed Cali.
Iyo eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal.
Dhaweysaha.
Haddaan ku soo celiyo, mudana guddoomiye, hay'adaha baarista waxaa soo gaaray warbixin hordhaca oo tuhun ah oo ku saabsan fal wax isdabamarin iyo musuq iyo been abuur. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa u keenay warbixintaas hanti dhowrka qaranka, si waxayna ku timi si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu galay waajibaadkii saarnaa oo si ku xusan qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadda shanaad. Eedeysane Abuukar Maxamed Cali iyo eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxaan ku soo qabannay annagoo cugsanayna qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa shanaad waara la'aan, halka aan eedeysanaha kale ee la yidhaaho Maxamed Aadan Cabdulaahi oo Xiis loo yaqaano isagana aan ku soo qabannay 40, 41, kuna horkeennay maxkamadda 45.
Okay, labada eedeysane ee hore ee aada sheegtay inaad soo xidheen waaran la'aan, xaggeed ka soo xidheen? Maxkamadda u sheeg.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ugu tageen goobihii ay ka shaqaynayeen, ay ka howlgalayeen ayaa laga soo qabtay eedeysane Abuukar iyo eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal.
Oo ku yaalla?
Oo ku yaallo xafiisyadii ay ku howlgalayeen oo ku yaalla airportka.
Garoonka Aadan. Okay, maxaad maxkamadda uga qaadan weyday waaran oo dad qof muwaadin Soomaaliyeeda aada waaran la'aan u xidhay adigoo heli kara waaran?
Sida ku caddeed warbixintana soo gaartay hordhaca ah, ayna ahayd mid sensitive ah, qodob oo sharcigana uu noo bannaynayo, halka eedeysanayaal kalena ay goobtiiba ka baxsadeen oo baxsad ahaayeen, ayaan si automatically meeshii u tagnay. Waxaana waafajinnay markaan meeshii tagnay oo eedeysanayaasha aan soo qabannay sidii sharcigu dhigayo qodobka 33aad iyo 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Macnaha maxkamadda u sheeg waxyaabo sababo muuqda ah oo aad waarankaas degdega keenay inaad eedeysanaha waaran la'aan aada qabato, ma jirin?
Waa jirtaa, qaar ayaaba hore usii baxsanaa oo meesha ah shaqadoodii oo sida aan hadda aan annaga aan xogta ku helayno, kuwo iyaga ka mid a eedeysanayaashaan xiran qaar ayaga la shaqaynaya ayaaba tegeyba. Teeda kale, waxa aan xog ku haynay inay wataan eedeysanayaashu jinsiyado kale oo ay bedesheenba jinsiyaddii, saas laarjigeed in la qabto ay khasab nagu noqotay.
Baasboorre ajnabi ay wateen?
Ah.
Okay, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Dabcan kiiskan waxaa wada baarayay oo hadda wax yar ka hor maxkamaddu ay halkan ku wareysanaysa xafiiskan hantidhowrka guud, baarista booliisku dhinac bay kaga jireen. Adigu doorkaagu muxuu ahaa? Maxkamadda u sheeg.
Anigu doorkaygu wuxuu ahaa inaan eedeysanayaashan cadeymo ka qabto, cadeymo ka qoro, waraysi la yeesho, fatashaado ku sameyno, wixii aan ku aragnay intii aan baaraynana aan maxkamadda la wadaagno.
Aad baa mahadsan tahay. Eedeysanayaasha ma wareysata adigu?
Haa, mid mid ayaan u wareystay eedeysanayaasha halka fadhiya.
Waxa ay ku sheegeen mid mid maxkamadda ugu sharax si kooban.
Bismillaah. Labada eedeysane ee waan sheegay inaan ku keennay waara la'aan maxkamadda aan ogeysiinay, Abukar Maxamed Cali iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, waxay goobtii ay ayagu ka shaqaynayeen marka aan tagnay aan cadaymana ka qornay. Abukar wuxuu noo sheegay inuu yahay maamulaha cashuuraha qeybta ee wasaaradda maaliyadda ee beriga. Caddayn ayaan ka qornay. Waxaan meeshaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka soo qaaday dukumentiyo xayndaabka ay ku wada shaqeeyaan ayaga iyo immigrationka iyo qeybta work permitiga, bangiga dhexe iyo wasaaradduba. Dukumentiyadii la soo qaaday ayaan wax ka weydiinay, waan hor dhignay, waan weydiinay eedeysane Abukar. Eedeysane Abukar dukumentigaas markaan wax ka weydiinay saxiixa ku yaalla, wuxuu noo sheegay inuu dukumentigan u egyahay dukumentigii ayagu ay ku shaqaynayeen oo xisaabiyaha guud ahaa, laakiin uusan garanayn saxiixaas, saxiixaasna isaga lahayn. Waxaan kaloo weydiinay, maadaama aad meesha maamulo ka tahay adiga, shaqaalaha ku shaqeeya tiradooda. Tiradoodii ayuu noo sheegay. Waxaan weydiinay saxiixa oo maxay ahaatay dadka aad saxiixyadooda ma taqaanaa shaqaalahaaga? Mayuu iigu jawaabay. Dukumentigan ma caddayn kartaa saxaanshihiisa? Mayo ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan wax ka qornay ninka la yidhaaho Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Waxay noo sheegeen inay meel isku dhow ay ka shaqeeyaan, dadka ajaanibta markay u adeegayaan Aysan iyaguna kala qaadan wax dukumenti ah, wax oo isweydaarsadaan, wax dukumenti ama warqad qoran aysan isweydaarsan. Lacagta marka uu qofku bixiyo ajnabiga uu ku wareego ninkaa la yidhaaho Abuukar, halkaasna laga siiyo warqad.
Okay, adigu goobta ay ku shaqaynayeen eedeysanayaashu ma tagtay? Haddii aad tagtayna sharaxaad kooban ama sawir kooban maxkamadda ka sii.
Bismillaah. Meeshaas markaan annaga aan aragnay waa meel saan u soo jeedo dhankan qorax ku dhex ka soo jeedo, hal irid laga galo, waxaana ku wada yaalla si guud waa hal guriga ku wada jiraan. Inta container yaraa dhankan kaa soo qabanaya gacantan midig, saanna waxaad ugu gelaysaa xafiiskii, waxaa ugu gelaysaa migrationkii iyo work permitigii oo hal meel iskula jira, iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexo iyaguna hal meel iskula jira. Wasaaradda maaliyadda iyo qaybtan oo qaada fiisooyinka cashuuraha beriga ah iyo bangiga dhexe hal meelay ku wada jiraan, container yaray ku wada jiraan, waxba uma dhexeeyo, aaday isugu dhow yihiin. Laba waxaa u yaalla laba kursi oo kala yaalla. Halka work permitiguna ay meel yaroo saas albaab soo jeedo oo gudaha ku wada jirto. Meeshaas waa hal xarunayba isku tahay marka la fiiriyo, waa hal gooba isku tahay.
Mahadsan tahay. Saad hadda ay sheegtay, waxaad samaysay fatashaado ku saabsan fatashaada ayaad samaysay sidaad maxkamadda u sheegtay. Maxay ahaayeen fatashaada aad samaysay?
Fatashaadaha aan sameynay annagu hab sharci aan u marnay, maxkamadda sharafta allahna waan u caddaynaynaa. Waxay ahaayeen fatashaado oo lagu sameeyey kootooyinkooda iyo xafiisyadii ay ka howlgalayeen.
Okay, markaan ku horeeyo fatashaadaad ku samaysay koontooyinkooda ama xisaabaadka bangi ay gaarka u leeyihiin, wixii aad ku aragtay, tusaale eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali, maxkamadda u sharax.
Maxamed Abuukar Maxamed Cali aniga markaan caddeynta ka qoraayey wuxuu ii sheegay inuu leeyahay laba konto, labadaas kontona ay kala yihiin IBS Banki iyo Salama Banki. Waxaa baaritaan ku sameynay Salama Banki, bankiga la leeyahay fatashaadii lagu sameeyey, halka IBS Banki aanu ilaa hadda weli aysan maxkamadda uusan soo gaarin IBS Bankiga uu ii sheegay, laakiin la helay banki kale oo Premier Banki isna la yidhaaho. Fatashaadahaadii lagu sameeyey akoonida eedeysanahaas waxa waaye waa fatashaado macnaha lacagaha dhex maray waa lacago aad u tiro badan oo ka badan mushaharkiisa. Waxaan kaloo weydiinay markaan waxyaabahaas la arkay muddadii aan waraysiga ku jirnay, waxaan weydiinay maxaa ka shaqaysaa, shaqadan maxaa kuu labeeya, ma shaqo kalaa jirta, ma meel kalaad ka howlgashaa, ma meelo kala dhaqaala kaa soo galaa? Wuxuu caddeeyay inaysan meelo kale dhaqaala ka soo gelin oo halkaas shakshan uu ka shaqeeyo, lacagtan oo akoonadiisa dhex martana ay ka badan tahay mushaharkiisa.
Mushaarka uu dowladda ka qaado hadduu kuu sheegay, maxkamadda u sheeg.
Maxkamaddu uu mushaharka ka qaadanayo wuxuu igu sheegay $700 iyo $200 oo gunaa.
Waa mahadsan tahay. Eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, isagana dhaqdhaqaaqiisa maaliyadda iyo xisaabaadkiisa aad fatashtay waxaad ku aragtay maxkamadda sharaxaad kooban ka sii.
Cabdiqaadir Cabdi Socdaal caddayntiisii aan ka qoray oo markii ugu horreysay aan ku waraystay, wuxuu ii sheegay inuu leeyahay hal bangi, hal bangi akoonto, halka akoonto ay tahay Salama Banki. Muddadii baarista la waday waxaa lasoo helay bangi kale oo isna Salama Banki la yidhaaho. Halkan banki wuxuu igu sheegay inuu mushaharkiisu ku soo dhaco, mushaharkiisana wuxuu ku sheegay inuu yahay $1,300, gunna ahaanna uu u qaato $500. Mushaharka lacagta martay waa lacag ka badan mushaharkiisa oo aad u badan oo aad u sarreysa. Si la mida sida aan eedeysanaha u wareysanay ayaan u wareysanay isagana, ma jirto meelo kale oo dhaqaale ka soo galaan ama uu ka shaqeeyo. Ayaga ayaa yidhi annagaa caddaynayna meelaha lacagahaasi naga soo galeen.
Aad baa umahadsan tahay. Eedeysanaha saddexaad isaga ka waran xisaabaadkiisa bangi iyo dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed, maxkamadda u sharax.
Bismillaah. Eedeysanaha saddexaad sidaan horeba u sheegay, qodobada 40, 41 ayaan kusoo qabtay, waxaana maxkamadda ku horkeennay 45. Eedeysanahaasi hal banki akoonti aan ka arkay aniga, mid kalena waa hadda oo lala wadaagay maxkamadda oo ay soo dhacday, hadda soo dhacday. Taas laftirkeeda keligeed ayaaba waxay ka badan tahay mushaharkiisa, dhaqdhaqaaqiisa ka badan tahay. Waa koontadana zaa'id u sarreysa, waa wax ka badan mushaharkiisa.
Aad baa umahadsan tahay. Markii aad operationka fulinaysay, waxaa sheegtay inaad fatashaado ku samayseen xafiisyadooda. Wixii fatashaadahaas aad ku soo hesheen iyo qaabka aad usoo hesheen maxkamadda u sharax.
Fatashaadahaas xafiisyada lagu sameeyey waxaa horta fatashaadaha lagu qaatay kowdii hore dukumentiyadii lagu helay ayaga oo ay dhaheen oo caddeyn waayeen. Mid ka mid a markii eedeysanayaashan lasoo qabanayay, awalan eedeysana aan inta joogin oo la yidhaaho Saabir Cabdi Socdaal ayaa lala soo qabtay eedeysane Abuukar iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Saddexdaas eedeysanaa markii hore booliisku ay gacanta kusoo dhigeen, markay keeneen waxaa laga wareystay dukumentiyadii lala soo qabtay. Hase ahaatee eedeysanaha
Dukumentigaa lala soo qabtay maxkamadda u sheeg, muxuu ahaa?
Dukumentigaas wuxuu sheegay mid ka mid a eedeysanayaasha oo la yidhaha Saabir inuusan yahay mid been abuur ah. Waxaan wax ka weydiinay Abuukar, sidoo kale wuxuu yidhi wuxuu u eg yahay dukumentigaasi kii aan annagu ku shaqaynayn, laakiin saxaahasiisa ma sheegi karno.
Okay, dukumentiga been abuurka ah ee lala soo qabtay eedeysanayaasha meesha laga soo qabtay maxkamadda ma u sheegi kartaa? Haddaa u sheegi karta maxkamadda u sheeg.
Meesha laga soo qabtay waa kambaskii ay ayagu ku shaqaynayeen.
Cambaskii ayay ku shaqeynayeen. Okay, intii aad baarista waday ama fatishaadda waday ma aragtay oo maxkamadda ma la wadaagi kartaa ama maxkamadda la wadaag haddii aad fatishaadaadii ku heshay wax dukumenti ah oo bangiga dhex leeyahay?
Su-aashaas waan weydiiyey saraakiisha labada meeshaan jooga oo bangigaba, waxay noo sheegeen inay isla shaqeeyaan wasaaradda, halkaa konteynar ay ku wada shaqeeyaan, wax rasiid ama warqada aan aysan isdhaafsan. Mana hayo ani, ma la wadaagi karo maxkamadda.
Okay, micnaheeda wax dukumenti oo bangiga dhexe uu ku qabto lacagta uu xareynayo ma jirto?
Ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inay hal container ama container dabcan xafiis macmala laga sameeyey oo meesha ku yaalla ay ku wada shaqeeyaan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu. Maxkamadda si specific ah ama si aad u muuqata warbixin ama sharaxaad kooban oo labiya aad kusoo koobaysa oga sii labada sargaal ee labada hay-adood kala matalayay inta isu jiraan haddaad goobta tagtay.
Labadan sarkaal ee ka kala tirsan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda waa wax aad isugu dhow, waa aad ay isugu dhow yihiin, ma dhamma xataa hal meelay ku wada jiraan, way isu jeedaan, way is arki karaan. Hal meeloo daaqada oo saan oo loo furaayo ayaa bannaanka ku taalo oo lasoo istaagaa.
Haddaad Tallaabiso meeqa tallaabo ay isu jiri karaan baa
Tallaabo waa wax aad u yar, waa wax hal tallaabo ka yar, way isku dhegan yihiin.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Ka baar ahaan iyo khibradda aad u leedahay baarista, ma dhici kartaa in sargaalka bangiga dhexe ee lacagta qabanaya lacagta uu qabanayo uusan ogaanin sargaalka maaliyadda u joogo meesha? Ma dhici kartaa intay isu jiraan adoo ku cabiraya?
Exactly, maadaama dadka loo adeegayo ay yihiin ajaanabi, ma kala garan karaan dadku keebaa bangiga dhexaa, keebaa bahalkee, maadaama ay hal qol ku wada jiraan, wax booran uusan gadaal uga dheganayn. Markaan fiirino qaabka uu meeshaas u yaallo iyo waxa meesha ka dhacay iyo waraaqaha dukumentiga been abuurka ah, aniga ka baar ahaan waxaa meeshaas iga soo baxday in dembigan uu yahay dembi wadajir ah oo u malayso in raalli laga wada yahay oo eedeysanahan, eedeysanayaashan iyo eedeysana badan kala galeen waxaan been abuurkan lagu shaqaynayo.
Okay, mar kalaan si kale kuu weydiinaya su-aashaas. Haddii Abuukar Maxaa Cali oo kursiga wasaaradda maaliyadda ku fadhiya, eedeysana Abuukar Maxamed Cali uu u adeegayo qof ajnabi ah, waxa uu kula hadlayo ma dhici kartaa inuusan maqlin sargaalka bangiga dhexe ugu fadhiya kursiga ku dhegan oo ah Cabdiqaadir Cabdi Socdaal? Communicationka ama hadalka dhex maraya labadaas qof, macnaha space uu ku maqli waayo ama masaafo uu ku maqli waayo ma u dhaxaysaa labada qof?
Maya, macquul ma noqonayso, maadaama qofku hal daaqad soo istaagaya, labada nin ay kuraastooda isku dhegan yihiin, waxa ay isdhaafsanayaan labadan qof, qofkan loo adeegaya iyo qofkan codsanaya adeega, waxa ay isdhaafsanayaan labadaas sarkaal waa maqlayaan, waxba uma dhexayso.
Labada sargaal waa maqlayaan. Macnaha qof aan dhaga qabin unbaa shaqada meesha ka socota aan arkin ama qof aan indho lahayn. Soo ma?
Si Si wanaagsan.
Aad baa mahadsan tahay. Inta aad baarista ku jirtay, dabcan fatishaadahaaga caddaymaha ayaad kusoo heshay oo bangiyada aad ku samaysay ama xafiisyada ku samaysay, caddaymaha kuu soo baxday inuu dembi dhacay Ama dembigan ay eedeysanayaashu galeen ee maxkamadda la wadaag ee aada soo heshay, fatishaadaada kusoo heshay iyo noocyada ay ahaayeen.
Markii hore warbixintii soo gaartay booliiska ayaa waxay ahayd inuu jiro tuhun hordhaca oo wax isdabamarin iyo musuq ah. So marka booliisku uu baaritaanka uu bilaabayo, dukumentiyada oo ay arkeen booliisku waxay ka koobnaayeen dukumenti uu xisaabiyaha guud leeyahay oo wasaaradda maaliyadda ku shaqeyso, dukumenti kale oo asagana maxay ahayd oo immigrationka oo visa extension ah, iyo dukumenti kale oo work permitiga oo qofka shaqaalaha ajaanibiga la siiyo oo isagana ID card ah uu ku sawiran yahay. Dukumentiyadaas oo fara badan ayaa laga soo qaaday meesha. Markii ayagii wax laga weydiiyena waxay dhaheen sacaashahooda ma yaqaano, waxaynu ku dhex jireen dukumentiyadaasi kambaska ay ku shaqeynayeen.
Waa mahadsan tahay. Marka caddeymaha hal iyo laba ma dhihi kartaa aada fatishaadaha kusoo heshay, sida bank statementiga iyo aada soo heshay, caddeymaha aad soo heshay, fatishaadaha kusoo heshay, maxkamadda la wadaag oo
Cadeymihii aan soo helay waxaa ka mid ah dukumentiyadii faraha badnaa oo xafiiska xilaalinta ku wareejinay.
Aad baa mahadsan tahay. Labadan sargaal oo wasaaradda maaliyadda iyo saraakiishan eedeysanayaasha ah ee maxkamadda hortaagan containerkaasi kuwada shaqeynayeen, waxaa jiray adeeg bay bixinayeen, lacag bay qabanayeen, aan dhehe lacag bay qabanayeen labada hay'adood. Lacagta ay qabanayeen meesha ay ka imaanaysay maxkamadda u sheeg haddaad ogaatay.
Anigu horta markaan meesha aan fiirinay bolisiga meesha waxay ahayd in loo adeego dadka ajaanibta ah. Meeshaasna waxaa deganaa hay'adihii hay'ado kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qaybteeda xiriirka shaqaalaha ajaanibta, qaybta work permitiga meesha deganeed.
Qayb wasaaradda shaqada, qaybta work permanentigu maxay qabataa?
Qaybta work permitigu waxay qabataa, waxay siisaa shaqaalaha ajaanibta ayay ID kaarada siisaa oo loo haa markay soo permit garaystaan inay waddanka ka shaqeeyaan.
Shaqaalaha beddelkeeda maxaa ay bixiyaan dadkaas oo laga qaadaa?
Beddelkeeda lacaga laga qaadaa.
Lacagtaas intay aadaan?
Lacagtaas waxaa la rabay inay dakhliga dowladda gasho oo dukumenti lagu
Xeelal maaliyad wax lagu weydiin maa tiri.
Okay, waa mahadsantahay guddoomiye. Waaya, adiga ka baara ahaan, baara boliisa tahay oo muddo shaqaynayay oo kabtan ah, eedeysanayaasha waa wareysatay, goobtii ayaa tagtay, fatishaada ayaa samaysay. Intaasoo dhan markii la isku daro maxaa kuu soo baxay? Wax yar sug. Guddi, waa mahadsantahay, waan ku celinaa su-aashaas, waa su-aal aada muhiim igu ah. Baare kabtan boliis ayaa tahay, dembigan ayaad baarana ka ahayd, fatishaada ayaad samaysay, eedeysanayaasha ayaad wareysatay oo interview ayaad samaysay. Adiga ka baar ahaan, si waafaqsan qodobka 184, waxaad ka mid tahay dadka dareenkooda wax ku ogaan karaa. Haddaba wax maxaa kuu soo baxay, maxaad ogaatay oo aad baarista aad samaysay ku ogaatay?
Bismillah, haddaan soo koobo, mudane xeer ilaaliyey maxkamadda sharafta leba, aniga muddadii aan kiiskan baarayay ka dareen ahaan wixii ii soo baxay markaan arkay fatashaadda akoonnada eedeysanayaashan oo ka badan xajmiga mushaaharaadka ay qaataan, markay sheegeen inaysan meel kale oo ay ka shaqeeya aysan jirin oo dhaqaale ka soo galo ama ilo kale oo u furan, markaan arkay dukumentiyada laga soo qaaday xaydaabka ay ku shaqeeyaan ee dowladdu u dejisay inay ugu adeegaan dadka ajaanibta ah, markaan arkay inay caddeyn waayeen dukumentiga mid ka midana uu yidhi waa been abuur oo eedeysanayaasha mid ka mid ah aan la soo qabto hadda aan goob maxkamadda goobjoog ahayn, aniga waxaa ii soo baxday in meeshaas dembi ka dhacay, dembigaasina uu yahay dembi wada jir ah eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo maqan ay galeen.
Maxkamaddu ma u sheeg sababta aad wadajirka u qaadanayso, sababta wadajir inuu ahaa aad u qaadanayso, maxkamadda u sheeg.
Sababta aan u qaadanayo wadajirka waxay tahay hay'adahan meeshaas ku howlgalay ee ajaanibta u adeegaya loogu talagalay inay adeeg u qabtaan, ayaga dhexdooda warbixin kama imaanin oo iyagu ma aysan dhihin maxay ahaatay hay'addan ayaa wax isdaba marinaysa ama hay'addana khalad ku jirta.
Waxay warbixintu ka timi ayaga ka korkooda. Sidaas laarjigeed wuxuu ahaa wax in muddo ah meeshaas ku qarsoonaa.
Mahadsan tahay. Eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, waxaa sheegtay markaad wareysanaysay ama aad caddaynta ka qoreysay inuu kaa qariyey koontooyinkiisa mid ka mid ah koontooyinkiisa xisaabaadka gaarka uu leeyahay. Maxay ahayd sababtaas maxkamaddu u sheegtay?
Waxa waaye in asaga la weydiiyey ayay ku qurux badnaan lahayd, sababtoo ah wuxuu meesha ugu qarinaya meesha ku jirta.
Ka gudub, su'aal kale weydii.
Okay, mudane guddoomiye,
Soona koob.
Waa mahadsan tahay maxkamaddu, intaas ayaan kusoo koobayaa su-aalaha.
Baare, sidaadaa meesha u taagnaane. Maxkamaddu 3 daqiiqo oo waxay qaadanaysaa oo qolka showrka ay gelayso. Waa isku soo noqonaynaa, kadibna su-aalihii gudbanaya waxaa ku weydiin doonaa qareenada difaaca eedeysanayaasha. Marka qof kasta sideeda ha u fadhido, yaan la dhaqdhaqaaqin.
Raalli ahaada haddii laydin istaajiya, waxaan isku ogay inaad fadhidiin. Marka waxaan u maleynayaa qofku waa ka qaldantee, waa raaligelinaan bixinaynaa inaad in laydin kiciyo. Soo noqod wanaagsan. Waxaan fursadda siinaynaa, weli maxkamaddu waa furan tahay, waxaan fursadda siinaynaa abukaataha difaacaya Abubakar Maxamed Cali inuu ku bilaabo su'aalaha, abukaate dudaayana oo maadaama laba eedaysan oo isagu difaacayo oo isku qaato hal mar. Marka abukaate soo dhow.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, baaruhuna waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa baaraha soo mahadsan, magacaaga waa iga fakaday, haddii ay igu soo celi karto.
Magacaygu waa Kabtan Nuurdiin.
Kabtan Nurudiin, kiiska adaa soo baarta soo ma?
Si wanaagsan.
Gungaar ma soo gudbis?
Si wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Adiga saldhigee ka tirsan tahay?
Aniga waxaan ka tirsanahay fadhiga qaybta guud, horaan u sheegay maxkamadda ugu sheegay.
Waa mahadsantahay. Su'aal lagu weydiiyaa iiga jawaab. Maxkamadda waxaa u sheegtay waa dhegeysanaya, saldhigee ka tirsan tahay?
Saldhig qaybtaan ka tirsanaa, qaybta saldhigyada koraan ka xukunaana.
Waa mahadsantahay. CID maa ka tirsan tahay?
Maya.
Booliska ilaalada canshuuraha maa ka tirsan tahay?
Maya.
Yaa ku magacaabay oo kuu magacaabay kiiska inaa baarto?
Xafiiska xeraalyaha guud.
Xafiiska xeer ilaalinta ku magacaabay inaa baarto. Waa mahadsan tahay. Xafiiska xeer ilaalinta maa ku magacaabay mase madaxdaada ku magacaabay?
Aniga xifradaydu hore sidaan maxkamadda ugu sheegay waxaan ahay sarkaal booliis oo baaro guud ah. Muddadii aan kiiskan ku jirayna waxaa ii wakiishay xafiiska xeeraalyaha guud, taliyaha booliiska, taliyaha qaybta guud ee Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaad sheegtay in markii aad hadlaysay aad baaris waday adigoo cuskanayo qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta, sax ma taha?
Si wanaagsan.
Qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta wuxuu ka hadlaa saldhig boolis. Saldhig boolis maa ka socota adi?
Baarista sarkaal kastoo booliiska oo Soomaaliyeed baaro waayo.
Maya, qodobkaas saldhig boolisuu ka hadlaa, adiga saldhig boolis maa ku magacaaba?
Saldhig booliis wax ma magacaabo, qareen.
Haa iyo maya le adi dhe.
Ma wax ma magacaabo, ani saldhig booliisna ma magacaabo.
Waa mahadsan tahay. Okay. Waxaa tiri goobihii shaqada saraakiishan ay ku shaqaynayeen ayaan tagnay. Maalinta saraakiishan aada soo xirayseen dukumentiimaa meesha ka soo qaateen?
Si wanaagsan.
Xafiiska wasaaradda maaliyadda maa ka soo qaateen dukumentiyada?
Halkaas waxaan u baahanahay maxkamaddu inay faahfaahin ay siiso.
Maya, haa iyo maya ku jawaab. Haa iyo maya ku jawaab, kadib haddaa rabto maxkamadda faahfaahin warso.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa halkaas inay faahfaahin iigu ogolaato.
Faahfaahin.
Sidaan horeba u sheegay, dowladdu policy ayay u dejisay building ku yaalla airportka Aadan Cadde. Buildingkaas waxaa loogu talagalay in loogu adeego shaqaalaha ajaanibta ah. Waxaa halkaas ku wada jira oo ka shaqeynaya afarta hay'adood ee kala ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, qaybteeda shaqaalaha xiriirka ajaanibta u qaabilsan, qaybta work permitiga, iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaybta maxay tahay visa extension ee ajaanibta u adeegta, wasaaradda maaliyadda iyadana qaybta ajaanibta ee canshuuraha beriga. Sidoo kale waxaa meesha degan oo iyadana dhinac ka degan bangiga, laan ayuu ku leeyahay ajaanibta u adeega. Hal building ayay ku wada jiraan. Buildingkaas ayaa laga soo saaray documentiga.
Waxaan rabaa inaan ogaado si cadaalad loo gaaro, xafiisyadu waa badan yihiin, xafiiska aad si gaara uga soo qaadeen wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda oo Abuukar mas'uulka ah muwakilkayga maa dukumentiyadaas ka soo qaadeen? Waa lagu dhaariyey, sarkaal boolis ataa, ka jawaab su'aasha.
Buildingkan ka soo qaadnay, gaar ahaan xafiiska, haddaan si faahfaahan kugu sii sheego, buildingka Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, qaybta ajaanibta ka soo qaadan.
Xafiiska muwakilkeyga kama soo qaadana, soo ma?
Si wanaagsan.
Buildingka aad sheegtay sida maxkamaddan oo kale waay, soo ma?
Buildingku hal iridaa laga galaa, xaggan section uu ku leeyahay, qayb uu ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aashiidu waa kooban tahay. Maxkamaddan baa iridaa laga soo galaa. Buildingka hal maxkamaddan oo kale waaye. Xeer ilaalinta halkaasay degan tahay, maxkamadda gobolka halkaasay degan tahay, maxkamadda racfaanka halkaasay degan tahay. Buildingku waa sida maxkamadoo kale, soo maaha?
Waa sida buildingka halka iridoo kale laga soo galaa, waa sida hadda aan u fadhino oo qayb qayb u xiran, oo qaybtaana inta ay tahay, qaybtaana inta ay tahay, saas camal waay.
Xafiisyo kala duwan oo derbiyaal ay u dhexeeyaan ayuu ka kooban yahay, soo maaha?
Si hal meela hal qol iskula shaqeeya wasaaradda maaliyadda iyo bangiga.
Su-aasheedu waxaan rabaa haa iyo maya le waaye. Xafiisyo kala duwan oo derbi oo u dhexeeyo ama kala dhidhisan ayay ka kooban yihiin, soo ma ah?
Maxkamaddu inay faahfaahin siisaa rabaa.
Faahfaahin.
Buildingku marka laga soo galo, hal irid laga soo galo oo iridda maxay tahay caadiga loo soo galo, waxaa hal meel isla degan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga. Sidoo kale waxaa hal kale hal meeloo kalena is dhinac dhinac isku dhinac yaallo. Waxa dhan waa isku goobay laga gelayaa. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ah, waaxda ajaanibta iyo work permitiguna hal meel ay ku wada degan yihiin.
Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga meesha ay ku shaqeeyaan iyo meesha work permitka uu ku shaqeeyo derbi ayaa u dhexeeyo, laba xafiis oo kala duwan oo laba irid laga kala gelayo waayo, soo ma?
Waa halka meesha la leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo bangigu hal qol waay, hal qol ay isku yihiin, halka ay iyaguna laba qol oo kale yihiin work permitiga iyo baalki.
Laba qolay kala yihiin.
Waa isku meela laga galaa, laakiin waa kala duwan yihiin in yar.
Wasaaradda maaliyadda iyo immigrationka laba qolay kala yihiin, soo ma?
Exactly, ha, waa laakiin hal meela laga galaa.
Waa mahadsantahay. Intaas lee lagaa rabaa adiga. Okay. Waxaa tiri waxaan suubinay fatashaad, soo sax maa?
Si wanaagsan.
Fatashaadda xafiisyada aad ku samayseen xafiisyada wasaaradda maaliyadda waa ku jirtaa, soo maa?
Fatashaadaha oo xafiisaadka, anigu fatashaadaha koontooyinka eedeysanayaasha ayaan qaabilsanaa. Fatashaadaha oo xafiisaadka oo maxay ahayd dukumentiyada laga soo helay waxaa qayb ka ahaa sarkaalkii igu horreeyey.
Fatashaadaha dukumentiyada adiga shuqul kuma lahayn, saasaa ka wadaa?
Fatashaadaha oo maxaa ula jeedaa jilci halkaas?
Fatashaadaha xafiisyada la fatashiyey adiga shuqul kuma lahayn, soo maha?
Oo sistamyada iyo waxaas.
Maya, system maaha, xafiiska caadiga oo fiiska halkaa oo la fadhiisto fatashaad ma lagu sameyno?
Meeshaas waa tegey qareen, waana layga hormaray xafiiska xeeraalyaha guud iyo waxa iyo hanti dhowrkaas sii baaray.
Adiga xafiisyada hanti dhowraha iyo xeerlaalinta shaqada iska dhaaf adiga. Xafiisyada wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda ama xafiiska wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee garoonka ku leeyihiin fatashaad ma ku samaysay?
Maya.
Waxa aa fatashtay waxay ku kooban yihiin akoonada, soo ma?
Akoonnada eedeysanayaasha iyo dukumentiyadoodii ayaa lagu keenay.
Waa mahadsan tahay. Fatashaad kaloo samaysa ma jirto?
Fatashaad?
Fatashaad ka duwan akoonadii ma jirto, soo ma?
Waxaan baaris ku sameeyey oo fatashay dukumentiyadii ayaga aan ku soo qabanay ka boolis ahaan annaga, waxaana la wadaagnay xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo aan ku wargelinay inay caddeyn waayeen.
Dukumentiyada saraakiisha halkan joogo gacantood maa lagu soo qabtay? Ayagoo gacanta ku hay maa lagu soo
Buildingkoodaan ku soo qabanay, buildingkooda meesha ay degan yihiin, meeshii la rabay inay dadka ugu adeegaan.
Soo tii hadda aad dhehaysa maaha waxaan ka soo qaadnay immigration?
Waxa dhan hal meel ay isku degan yihiin, waxaa kala qaadqaadin dee moogtaa.
Waa mahadsan tahay. Waaya, waxaa tidhi Abuukar Maxamed Cali koonto kale oo bangiga IBS ku leeyahay, yaa kuu sheegay?
Asaga ayaa ii sheegay.
Ma fatashtay?
Weli ma soo, weli fatashaasna ma soo gaarin.
Fatashaad ma codsato? Akoonkaas in la fatasho ma codsato?
May.
Ma codsanin, waa mahadsantahay. Marka aa hadlaysay waxaa tiri lacagaha tirada badan ee akoonadooda maray ayaga ayaa waxay ii sheegeen inay ka jawaabayaan. Maxaa ula jeedaa warkaas?
Waa weydiiyey dee, waxbaan ka weydiiyey dee, annagaa ka jawaabaynay dheheen.
May, adi haddaa weydiisay adiga kaaga jawaabi mayne, dad kale uga jawaabaynaa may ku dhaheen, mase jawaabay ku siiyeen, jawaabtoodii ku qanci weyse?
Annagaa ka jawaabayna, caddaynayna lacagahanay dheheen.
Adiga baara aheeday, su'aalaha weydiisay eedeysanayaasha, su'aalihii eedeysanayaasha aa weydiisay annagaa ka jawaabayno kuma filno, annaga adiga kaagama jawaabayne dad kalean uga jawaabaynaa may ku dheheen, mase intay kaaga jawaabeenaad ku qanci weyse?
Maya, waxay dhaheen meeshii loogu talagalay nala ku weydiinayo oo maxkamadda tahay aan u caddaynayna.
Aan ku cadaynayna, waa mahadsantahay. Su'aalaan ku weydiiyo. Qofka loo adeegayo oo masalan la siinaayo fiisaha loo kordhinayo, dukumenti been abuur ma samaysan karyaa?
Qof ajnabiya oo loo adeegayo dukumenti been abuur ma samaysan kara, saas ma ula jeedaa?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shirkadaha dadka ajaanibta ah, shirkado Soomaaliya laga leeyahay ayay qaarkood u shaqaynayaan, soo ma?
Si wanaagsan.
Taas waa ogaata, soo ma?
Shirkado oo Soomaali leeyahay, ku celi meeshaas.
Shirkado Soomaali leedahay ayay ajaanibtan qaarkood u shaqaynayaan, soo ma?
Ah.
Soomaalida work permitka markii la sameynayo qofka ajnabiga ma sameeye, kow intuuna qofku waddanka imaanin waa loo dalbaa, shirkadahaasaa u dalbaan, soo maha?
Arrinta shirkadaha iyo dhaqaalaha waxaa iska leh xafiiska hantidhowrka guud.
Dhaqaale ma aha, dhaqaale ma aha.
Xafiiska hantidhowrka iska lahaa taas.
Dhaqaalamaba ku weydiinba aniga, lacag kaalamaad waxaan ku yidhi
Waxa
Arrintaas ma soo baarta adiga? Ma baarta arrintaas?
arrinta oo shirkadaha hantidhowrka iska lahaa, may, saas baan.
Haa. Ma baarin, ka gudub.
Ma baari, waa mahadsan tahay. Maadaama baare aada heeday, waxa la isku haystana ay yihiin adeeg shirkado loo qabtay, shirkadahaas qof kamida oo aa wareysata ma jiraan?
Waa kuu sheegay, ma u tegin aan ku dhahay.
Maya, shirkadaha ma wareystan weli?
Maya.
Ma wareysanin. Waaya, waa mahadsan tahay. Maadaama adiga hadda aad baare boolis aad tahay, dukumentiyada inay been abuur yihiin, dukumentiyada been abuurka ah cidda samaysay qof hebel aad dhihi karto ma jiraa?
Faahfaahinaan rabaa, mudane guddoomiye.
May, horta ka jawaabta faahfaahinta, horta mugtaa jawaabta iyo faahfaahinta.
May, may. Maxkamad faahfaahin ku siinaya maxkamaddu.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dukumentigaasi wuxuu ahaa oo maxkamadda la hor keenay dukumenti sannado badan meesha ka socday. Waxa sidaan horeba uga sheegay maxkamadda uga dhawaajiyey, waxay ahayd wax ay raalli ka wada ahaayeen eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo maqan oo in muddaa lagu shaqaynayay, systemka oo dhanna ku jiro oo ayaga dhanba wada been ah, sida hantidhowrku uu xaqiijiyena dakhligii dowladda lagu leexsaday. Marka waa dukumenti ayaga mid ka mid ah eedeysanayaashuna wuxuu ii caddeeyey inuu been abuur yahay oo eedeysanayaasha cidda samaysay maya.
Ciddii samaysaa lagu weydiiyey, ciddii samaysay ma taqaana adigu? Hay, ka gudub.
Ma taqaana. Xilliga la sameeyey ma taqaana?
Maya.
Shirkadda samaysa ma taqaana?
Maya.
Waa mahadsanta. Waxaan kaa rabaa, ma jiraa documenti been abuura, hal xaba hadduu raba ha noqdo, oo laga soo qaaday xafiiska wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay airportka?
Su-aashaas inay igu soo laalaabanaysaa u maleeya maxkamadda sharafta leh. Horena waa u sheegay anigu dukumentigaas hal building hal building ay wada degan yihiin, hal building oo ay wada degan yihiin ayaga dhanna loogu talagalay inay dadka u adeegaan ajaanibta ayaa dukumentiga laga soo qaaday ama xafiiska aan laga soo qaaday, hal meelaan laga wada galaa dadkeena u wada adeegaan.
Maya, jawaabtu waaba iska fududahaa iyo maya lee waay.
Buildingkii dhexdiisa ay ku wada jireen hay'adahan ayaa laga soo qaaday dukumentigaas been abuurka ah. Waxaan u malaynaynaa wax raalli la isaga yahay inay yihiin.
Aniga su'aashaydu waa xadidan tahay, waxaan rabaa si xadidan in lagu jawaabo xafiiska muwakilkeyga.
Sug, abukaat, sug. Abuukar soo xafiis kuma shaqaynin?
Si wanaagsan.
Maxamed aad ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir iyo ninka kaloo odaga soo xafiis kuma shaqeeyaan?
Si wanaagsan.
Hal xafiis may ku shaqeeyaan mise xafiisyo kala duwan?
Labadoodu hal xafiisa ku wada shaqeeyaan, Abuukar iyo Maxamed Cali.
Abuukarne?
Abuukar iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal.
Hal xafiis ku shaqeeya soo ma?
Ah.
Xafiiskaas ay ku shaqeeyaan wax dukumentiya been abuura ma ka soo qaado waay su-aasha.
Maya.
Ka gudub abukaati.
Waa mahadsan tahay. Gurigooda wax dukumentiya oo laga soo qaaday ma jiraan?
Maya.
Gaarigooda?
Maya.
Kombyuutarkooda? Su-aashii ugu dambaysa waxaa waaye, markhaatiyaal hebel iyo hebel aad dhihi karto oo gungaarkaaga ku qoran oo aad soo cuskatay oo sheegaya in dadkaani been abuur sameeyeen ma jiraan?
Ayaga caddeyntooda ayaga ayaaba qiranaya inay dukumentiga uu sax ahayn.
Qiraal aniga waa qiraal iyo markhaati labay keliya mugtahay. Su-aashiida waa kugu socelinaa. Markhaatiyaal gungaarkaaga ku qoran oo maxkamadda aa hor keeni karto oo magacyadooda aad noo sheegi karto oo kuu caddeeyey in dadkaani dukumenti been abuura ay samaysteen ma noo sheegi kartaa ama ma jiraan?
Maya.
Ma jiro. Markhaatiyaal nool nool oo maxkamadda la hor keeni karo oo arkay dadkan oo isticmaalaya dukumenti been abuura oo gungaarkaaga ku qoran ma jiraan?
Maya.
Waay, maadaama adi baaro boolis aad tahay oo aa wax soo baartay, waxyaabaha laga hadlaayana ay ka mid aheeday shaabad been abuura, shaabaddii oo shaabadda caadiga ahayd oo physical ah oo aa aragtay ma jiraa?
Dukumentiga shaambadaha ku dhufsanaan arkay aniga.
Ma shaabad caadigaan ka hadla aniga, shaabad dukumenti lagu dhifta iska dhaaf.
May, ma arkan shaambada.
Ma arag. Waay, waa mahadsan tahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, baarahana waa mahadsan yahay.
Abukaati waqtigana noo barqami.
Baare, aadaa u mahadsan tahay. Su-aalihii waa iska kooban yihiin, weliba kuwa wax furanay u badan yihiin. Maadaama kiisaska ay soo baaraan CID da ama saldhigga ama ilaalada canshuuraha, waa maxay sababta kiiskan keligiis ay qaybta guud u baarayso?
Horta baarista waxaa wakiil looga yahay xafiiska xiraaliyaha guud. Waxaan u maleeyaa su-aashaas inay xafiiska xiraaliyaha guud qusayso.
Adaa haddana hortaagan ee ka jawaab.
Mudane guddoomiye, su-aashaas objection ayaan ka qabnaa ama is-hortaag. Qareenkuna wuxuu ka tegayaa jawaab uu horey uga bixiyey su-aashaas oo ah inuu yahay sargaal boliisa, sargaalka booliiskana xafiiska xeerlayaha guud ee qaranku uu shaqo u diray, awooddaasna uu siinayo sharciga, gaar ahaan xeerka nidaamka garsoorka qodobkiisa 16aad iyo 17aad. In uu ku qasbo su-aasha noocaas oo kalena, mudane guddoomiye, waxaan u aragnaa inaysan sax ahayn. Xeerlaaliyaha guud ee qarankuna wuxuu adeegsan karaa baadhayaasha ciidanka booliiska ama dembaarayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan. Marka saas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa, mudane guddoomiye, In wixii quseeya baadhista kiiska inuu toos u galo ee magacaabista iyo cidda shaqada u dirtay inuusan faragashan. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Abukaat, su'aal kale u gudub.
Okay, su-aashaas waa la diiday u fahmay.
Haa.
Commentigayga in lay weydiiyaa fiicnaada inta ina maxkamaddu go'aan Istortaagiisa inaan ka jawaabo.
Waxaad samaysaa Difaacaaga ku darso wax alla wixii kuu muuqda in ay jiraan.
Haye.
Su-aalaha kala gal.
Okay, waa mahadsan tahay. Kiiskan markaa baaraysay, ma waxaad ku baaraysay magacaabis xafiiska xeer ilaaliyuhu ku magacaabay, maadaama xeer ilaalintu ay leedahay xeer ilaaliyaha guud qof kastay adeegsan kartaa, mase waxaad ku baaraysay inaad shaqadii booliska adoo matalaya aad baaraysay?
Su-aashu weli tiye daba socotaa umaleha.
Waa su-aal kale waa.
Abukaate, xafiiska xeer ilaalintu wuxuu yidhi shaqada baarista sargaalkaas annagaa u dirsanay.
Waa gartay.
Marka
Waa ogahaba. Annagaa u dirsanowr. Okay, annagaa u dirsanowr.
Maxaa su-aasha?
Waa fahmay. Su-aashan qaba waxaa waa marka waa fahmay inay u dirsadaana dood kama qabo, laakiin waxaan qabaa dood. Su-aashan qabo waxaa waaye, kumanaankiisaa maxkamadda gobolka Banaadir la keenaa, saldhigaa soo baaro ama CID a soo baaro ama waxaa soo baaro traffigaa soo baarto. Waa maxay kiiskan xanuunka uu qabo oo qaybta guud uu u baaraa? Kiisas kale muxuu ka duwan yahay?
Abukaate, maxay qabtaan boolis? Maxay qabtaan? Shaqadooda soo baaris ma?
Ha.
Baaristuu qayb ka yahay. Marka su-aal kale haddaa qabto weydii.
Okay, waa mahadsan.
Shaqada booliska maa ku haystaa?
Waa ka gudbay su-aashaas, waa ka gudbay. Adiga baaraa tahay. Kiiskan markaa baaraysay, tilaabaha baaris ee aada samaysay noo tiri: kow, laba, saddex.
Aniga shaqadeeda maad weydiinaysaa mase kiiska waxaa khuseeya aad weydiinay?
Kiiskana wax kaa weydiiyey. Tilaabaha baaris ee aada qaaday ee kiiskan la xiriiro oo kow, labo, saddex la dhihi kara noo sheeg.
Sidaan horeba uga dhawaajiyey, maxkamaddan aan u sheegay iyo xafiiska xeraalyaha guud iyo maxkamadda sharafta leba, aniga baarista markii aan bilaabeynay kiiskan wuxuu nagu soo gaaray qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Horena waan u sheegay, wargelin iyo tuhun hordhac uu ahaa. Tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay, waxaan sheegnay oo maxkamaddana u xaqiijinay inaan qodobka 24aad farqadda shanaad aan ku soo qabannay eedeysane Abukar iyo eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Tallaabadii ugu horreysay aan qaadnay taasay ahayd.
Waa gartay.
Waxaan goobtaas laga soo qaaday oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka soo qaadeen documents. Documentigaasina wuxuu yaalay oo laga soo qaaday xafiisyadii ay ku howlgalayeen saraakiishan, xafiisyadaas oo kale ahaa meeshii markii hore tuhunka laga keenay warbixinta hordhaca ah, oo ay ka koobnaayeen isduusyada kala degan ay ahaayeen wasaaradda maaliyadda, qaybta fiisooyinka, cashuuraha beriga, qaybta fiisooyinka iyo work permitiga iyo hay-adda socdaalka jinsiyadaha, waaxda ajaanibta iyo bangiga dhexe. Buildingkii ay deganaayeen ayuu booliisku tegey. Tallaabadii ugu horreysay halkaasuu tegey, documenti uu ka soo helay. Documentigii laga soo helay xafiiskaas laga soo qaaday saraakiishii lagu soo qabtay wakhtigaas oo si waafaqsan qodobka 37aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed way caddeyn waayeen. Mid ka midana wuxuu yidhi waa been abuur. Kii ku shaqaynayo uu yahay eedeysane Abuukar wuxuu yidhi documentigaasi wuxuu u egyahay kii aan ku shaqaynayay, saxaanshihiisana ma sheegi karo.
Adeer, waa mahadsan tahay. Okay, tilaabaha baaris ee aad qaaday waxaa kusoo koobtay inaad eedeysanayaasha soo xirteen, inaad dukumiinti soo qaadeen, in dukumiintigii mid ka mida eedeysanayaasha uu ku yidhi waa been abuur, mid ka midana uu ku yidhi kii aan ku shaqaynayo uu egyahay. Tilaabahaagu intaas miya?
So Waa kugu dara haddaad rabto.
Haye.
Oo kusii faahfaahinayna annagoo ilaalinayna shuruucda dalka u taalla, uu ugu horeeyo dastuurka ku-meelgaarka ah.
Federaalka Soomaaliya, qodobka 35aad farqadiisa shanaad, waxaan waafajinay muddadii annagoo ilaalinayna 48 saacadood. Waxaan wargelin ku sameynay si waafaqsan qodobka 33aad ee heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddii awoodda u lahayd iyo xafiiska xeraalyaha guud. Waan wargelinay, waxaan kaloo sameynay horgeyn, waan soo horgeynay. Maxkamaddu waxay ku qanacday warbixintii hordhacaheeda aan siinay oo ahayd inay caddeyn waayeen dukumentiyadii laga soo qaaday xafiisyadii ayagu ay deganaayeen, isla markaasna ay sheegeen qaarkood inay been abuur tahay. Saas laarjigeed baaris ayaa la sameeyey. Waxaa la aaday goobihii ay ku shaqaynayeen, maadaama dukumentiyadaas ay ku qornaayeen lacago oo kala duwan oo ilaa iyo sanadahooduna ay kala duwan yihiin. Waxaan dib ula kaashanay xafiiska xilaalyaha guud ee markii hore noo igmaday inaan shaqadan qabanno. Waan ula wadaagnay oo aan dhahnay baaristaa nagala soo qayb gala.
Waa mahadsanta adeer, wa khayr Allah ku siiyo. Maadaama aad dhahday documenti in xafiisyada ka soo qaadnay, documentiga xafiisyada aan ka soo qaadnana eedeysanayaasha mid ka mid ah wuxuu yiri waa been abuur, midka kalena wuu garan waaye. Xusuus qor arrintaas aa ka samaysay ma jiraa?
Xusuus qor maxaad ula jeedaa? Jilci meeshaas.
Waa qoraalada waafaqsan qodobka 24aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. 25aad, 25aad aan hubiyo. Yeah. Waa labaatan iyo shanaad.
Waxaa waaye baarista aad sameynaysay si maalinlaa muu qoraysay xogta aad hesho?
Ha. Saxda.
Si wanaagsanaa waa xagiddana waxaaba nala lahayd xafiiska xilaalyaha guud oo nala shaqaynaya, ayagaan toos ula wadaagaynay. Midaasna waa mid shaqadeenna khaas ku ah, si qodobkaas uu maxkamaddu iyadaa nooga aqoon badan. 25 waa xusuus qorkii aan lahayn, tallaabooyinkii aan qaadaynay iyo howlihii aan qabanaynay xafiiska xilaalyaha guud aan ugu hagaayay.
Okay, si maalin lahaad u qoraysay? Ha. Si maalin lahaad u qoraysay? Ha. Maaho mase waa maya?
Oo
Si maalinle ma u qoraysay tillaabooyinka aad qaadaysid? Ha iyo maya.
Si wanaagsan waa u qoranaya, maxaa dhahay?
Waa u qoranaysa. Ma ila wadaagi kartaa xusuus qoryadaasi, maadaama weli uuna gungaarna soo gaarin oo aadan kusoo lifaaqin?
Notebookskayga waay xusuus qorku, waa notebookskaygu yani.
Ka gudub abukaad, su'aal kale weydii.
Xusuus qor Ya.
Su'aal kale weydii.
Haye, okay.
25, 26 ka dhalatay waa soo gudbiyoona ku yidhi.
Haye, waa mahadsan yahay. 26dan baa aadaynaaba. Gungaarka inaad soo gudbisad sheegtay. Okay, nuqul ka mid a hadda mana tusin kartaa? Welina ma soo gaarin gungaar.
Gaarku wuxuu ku socdaa xafiiska xeraalyaha guud. Waxaan u maleeyaa inaad maxkamadda sharafta laa ka codsato oo xaggaas u marto.
Waa hore ugu soco.
Okay.
Si waafaqsan 70 waxaan u gudbiyo kuleeyahay 26 70 xafiiska xeerlaalinta eedda wax lagu soo sameeyey waa.
Okay, waa fahma, aada u fahma. Okay, gungaarka qodobka 26aad wuxuu sheegayaa in lagu soo lifaaqo xusuus qoryada. Imise xusuus qoraa kusoo lifaaqda?
Abukaate, waqtiga hanaga luminin. Arrintaas waa kasoo dhammaatay, 26-aa kasoo dhammaatay, 70-aa soo dhammaatay, 71-aa soo dhammaatay.
Haye.
Waxaa la joogaa inaad difaacda eedeysanayaasha. Ka gudub.
Haye, okay.
Haddaad gungaar ka rabtana xafiiska xeerlaalintaha laga rabaa.
Haye, warkaas waa cadiya, waa weydiisanaynaa gungaarka ina la siiyo.
Ka guduba su'aalaha gal.
Okay. Maalintii lasoo qabanayo eedeysanayaasha imise hay-adooda ku socoteen?
Jilci meeshaas.
Imise hay-adood ee dowladda ka tirsanaa ku socoteen maalintii lasoo qabanayo eedeysanayaasha?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliska Soomaaliya.
Ah, socday ah.
Aa socdeen. Eedeysanayaasha qaar ka mida waxay sheegeen in nabad sugiddu soo qabatay. Maxaad uga jawaabay arrintaas?
Su'aalaha Ayagaa la rabaa inay caddeeyaan.
Haye, okay. Waxaad sheegtay mar wax lagaa weydiinayay waaran la'aan eedeysanayaasha inaad kusoo qabatay in baasaboor ajnabiya ay haysteen. Ma jiraa baasaboor ajnabiya oo lambarkiisa aad tilmaami karto eedeysanayaashu ay haysteen?
Caddayntii ugu horreysayba oo aan ka qornay iyo sida xogta hordhaca ay noo sheegaysay, su'aalaha aan aadka u danaynaynay ayay ahayd markaan caddeymaha ka qoraynay. Eedeysane Abukar oo wasaaradda maaliyadda ka howlgalo wuxuu si cad noogu sheegay inuu leeyahay bassabort Etoobiyaan ah.
Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa waxay sheegaysay in mid ka mid a eedeysanayaasha oo bangiga dhexe u shaqeeya isagana uu fakaday uuna lahaa baasboor.
Waa fahmay. Aniga saraakiisha bangiga dhexan qareen u ahay, sidaas darteed ma sheegi kartaa baasaboor ajnabi ee labadan sargaal ay haysteen, ma sheegi kartaa?
Labada sarkaal aad u tahay qareenka oo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan.
Ha. Ha.
Maya, ayaga ima sheegin wax baasboor ajnabi, laakiin ninka la yidhaha Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxaan ku soo qabtay waaralaan, laakiin halka aan waaran ku soo qabtay eedeysane Maxamed Aadan.
Aadan kuu fahmay. Waa fahmay. Okay. Waa fahmay. Maadaama waaran la'aantaada aa ku sababaysay in baasaboor ajnabi uu haystay, Cabdulqaadir Cabdi Socdaalna aad tiri baasaboor ajnabi ma haysan, maxaad waaran la'aan usoo qabatay waayahay?
Taas waxaan u maleeyahaa inaad ku laabato sharciga qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadda shanaad inaad dib u akhridaan jeclaan lahaa qareen, oo aad akhrido oo fiiriso qodobkaas sharciga ayaa ii bannaynaya.
Ii sheeg muxuu leeyahay qodobkaas?
Inaan kusoo qaban karo waaran la'aan, fatashi karo, baari karo, xarfaha a iyo ba uu leeyahay.
Waa mahadsantaha. Sababaad sheegtay, sababtina Cabdulqaadir ku dabaaqmi mayso, marka sabab kale raadi.
Qodobka ayaa ii bannaynaya.
Okay, haye, qodobkaasaa kuu banaynaya, sabab kale ma haysi. Okay, aadaan kuu fahmay. Waxaan kaa rabaa su-aasha iigu xigta waxaa waaye, waxaad mar walba kusoo celcelisay eedeysanayaasha waa isku dhowaayeen, sargaalka maaliyadda iyo sargaalka bangiga labaduba waa isu iyo saraakiisha maaliyadda iyo saraakiisha bangigu waa isu dhowaayeen, goob isu dhoway deganaayeen. Isu dhowaashadu maxaa micnahay leedahay? Micnaha ay leedahay sharaxda.
Isku dhawaanshaha waxa waaye horta warbixintana soo gaartay waa kuu sheegnay inay tuhun hordhaca ahayd. Waxa meesha ka jiray oo meesha aan ku aragnayna waxay keenaysaa falka meesha ka dhacay iyo waxyaabaha dukumentiga been abuurka ee la sameeyey inuusan qofna raalli ka ahayn ilaa qof kale uu ogyahay. Wuu joojin lahaa, wuu qaban lahaa, ma fahamtay? Teeda kale wax rasiid ah oo ay labadaas isdhaafsanayeen ma jirto, meesha kuma jirto.
Aadan kuu faham. Marka waxaad leedahay saraakiisha bangiga maadaama ay u dhowaayeen sargaalka maaliyadda, ay agta uga dhowaayeen, muddo dheerna ay meesha joogeen, wixii sargaalka maaliyaddu halaynaa way ogaan lahaayeen, saas waayo doodaadu.
Si wanaagsan ba warbixin bay keeni lahaayeen ama waxba baa meesha ka soo bixi lahaa. Ayaga wixii raalli in laysaga yahay meesha ka muuqata, warbixin ka koraysaa timi ayagii.
Okay, waa fahmay. Okay, saraakiishaas weligood haddaynan arkin sargaalka maaliyadda oo lacag xadahayo, saas may dembi ku galeen?
Ayagoon oon arkin.
Ma arkin, saas may dembi ku galeen?
Kole maya, kole anigu su-aasha waa kuusoo koobo, waxaan ku dhaha waxaan raalli laysaga ahayn meeshaas kama dhaceen.
Okay, waxa hadda aad sheegayso way arki lahaayeen waayo, ayaguna weligeen ma arkin inay taagan yihiin sargaalka maaliyadda oo lacag xadahayo.
Si wanaagsan.
Maxaad u arki weyseen miyaa ku haysataa?
Waxa mugdi meeshaas gelinaya, waxa mugdi gelinaya wax si wax warqada oo ay isdhaafsanayaan, wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan ee khusaysa ama wax caddayn oo isdhaafsanayaan ma jirto.
Aadan kuu fahma ma wax Okay, taas waa arrin kalantood waay.
Waana isku xafiisna waa ku shaqeeyaan.
Adiga boolisaa tahay. 2018-ka wixii la xadaya maxaad u arki weysay? Waa la xadad dhoweysaa.
Shaqadaas waxaa iskale hoggaan oo u gaara oo dowladdu u magacaabatay.
Ma arkin soo maa? Ya, ma arkin soo ma?
Shaqadaas hoggaanaa iskale aan ku sheegay.
Cafwan, 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo? Haa maya?
Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa qodobo oo sharci ah oo aad ogaato.
Haa maya? 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Inay dhegeystaa fiicnaa meeshaas faahfaahin aan rabaa.
Ka gudub abukaata, su-aal kale weydii.
Okay, 2019-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Ujeedka su-aashaada aad, abukaata.
Okay, ujeedka su-aasheedu waxaa waaye, sanadahaasoo dhan boolisku ma arkin, maxaa booliska uu dembi u geli waayo asagoo dembigana mas-uul ka ah? Aragti la'aantaas muxuu dembi ugu geli waayo, maadaama hadda aad u eedaynaysaan aragti la'aan aad saraakiisha anagu eedaynaysaan?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa maxkamaddu inay faahfaahin iga siiso.
Lacag maba ahanba.
Lacag ma ahanba waxaa laga hadlaayo waa been abuur walaa wax oo xisaab ma ahan waxaan ka hadlayna annaga. Hay.
Su-aal weydiiya daa su'aal.
Okay, waa mahadsanta, weli jawaabta kaama hayo. Limaada booliska oo 2018-ka dembiga arki waaye, oo 2019-ka dembiga arki waaye, oo 2020-ka arki waaye, 2021-ka arki waaye, aynan ugu eedeysnayn ee ay u eedeysan yihiin saraakiishaan aragtay way arki waayeen ay ugu eedeysan yihiin?
Meeshaas jilci oo faahfaahin ka bixi bal.
Okay, aniga kuu faahfaahina. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo sargaalka bangiga waxa waaye sababtay u eedeysan yihiin sidaas sheegteen in ay Abuukar deris leeyihiin. Ee walaxay xadeen cid aragta ma jirto, walaxay been abuureen cid aragta ma jirto, waa tiimbarey been abuureen cid aragta ma jirto. Waxay deris leeyihiin kaliya Abuukar. Abuukar wuxuu samaynaayo haddaynan raalli ka ahayn Abuukar wax ma samayn karin. Ayaguna Abuukaroo wax samaynayo weligeyna maara aragay taagan yihiin, haddana way eedeysan yihiin. Marka su-aal waxay qabaan, limaada hanti dhowruhu wuxuu wax ma arkin lamana eeday, boolisku ma arkin lamana eeday, annaguna ma arkin, maxaa naloo eedayna ay taagan yihiin? U jawaab.
Waxaan u malaynayaa su-aashaas inay ugu soo laalaabatay oo mar walbana aan faahfaahin guud ka bixiyey oo horena aan uga bixiyey, oo ah in eedeysanayaashu ay hal building ku wada jiraan, shaqada ay qabanayaanna ay tahay dad ajaaniba in loo adeegayo, iskana agdhow yihiin, waxa aan raalli laga ahayna meeshaas ay ka soconeen. Waxa meesha ka dhacay falka aan aragnay iyo been abuurka aan aragnayna aysan ku koobnayn eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo baxsad ku maqanna ay wax ay isla og yihiin oo ay shir ku isla og yihiin ay u eg tahay.
Okay, waa mahadsantay, waa kaa gudbinaa su-aashaan. Okay, waxaad sheegtay in laba sababoodoo wada jiro loo eedeeyay labadan sargaal. Mid ka mida waxaa waaye inay ood wadaag yihiin xafiis kalentood, midda kalena waxaa waa muddo dheer inay hawsha socotay oo hal maalinya, laba maalinya, bil iyo sanad aynan ahayn. Okay, maamulaha laanta bangiga ee sargaalka bangiga, laanta garoonka ee sargaalka bangiga iyo xafiiska lagu shaqaynayo, xafiiskiisa iyo xafiiska lagu shaqaynayo imise mitre isu jiraan?
Horta, meesha waan tegey.
Haddadna aqaana ma aqaan, waa iska dhigi kartaa, dhib male.
Maya, waa tegey.
Hay.
Waa tegey. Khasnajigu meeshuu ka shaqeeyay iyo maamulaha maamule Maxamed Aadan meeshuu ka shaqeeyay, meesha uu fariisto xafiiskiisa aad rabtaa inaad iswaafajiso, sooma aan distancega u dhexeey in la ogaado.
Ha, imisaa u dhexayso?
Horta wuxuu dhan waxay ku yaalaan garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xafiiskiisu waa qayb ka mid ah towerka oo meeshaan internationalka oo caalamiga, meesha oo jaranjarta xoogay distance in yar isu jiraan.
Xoogaha isu jiraan. Wuxuu leeyahay xafiiskayga iyo meeshaas lagu shaqaynayay waxay isu jiraan wax ka badan 1000 mitir, sax walaa laa?
1000 mitir ama ka yartaa, waa ka yartaa umaleeya.
Meeqo?
Waa yartaa, aad u yartaa, waa distance dheer maaha.
Meeqo? Meeqo mitir?
Ma taqaana adigu airportka si aan faahfaahin kaaga siiyo?
Qiyaas sameeye, mushkilad male, qiyaas sameeye.
Mitir adiga waa 50 mitir meelahaas waaye, 50 mitir meelahaas jiraan.
50 mitir waa, 50 mitir waa. Okay, waa mahadsantaha, waa fahmay. Okay, dirisnimada meeshay ka baxda soo ma haade?
Ninkaas aad weydiinayso oo maxaa la yidhaha Maxamed Aadan Maxamed Aadan maamulaha maamulaha aad weydiinaysa aniga.
Dirisnimada meeshay ka baxda soo maa? Kontonkaa sheegtan ku raaca. Ha Ha.
Maxamed Aadan Cabdullaahi waaran ayaan kusoo qabtay. Waaranka aan kusoo qabtayna xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka codsaday, asagaa laga rabaa inuu faahfaahinta noo bixiyo, waxaana ku horkeenay qodobka 45aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Adiga waaran. Waa mahadsantahe, waxaan kaa rabaa dirisnimadii maamulaha meeshay ka baxda soo maayo? Ha, maya.
Maamuluhu wuxuu wakiil ka yahay oo maxay ahaatay kor meesha waxaa meeshaas ka shaqeeya wakiil ka yahay.
Adiga Okay, wakiilnimada ii dhaaf. Wakiilnimada waa gaar, waa ku tegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa hadda waxaan maraynaa diris miyuu leeyahay xafiiska maaliyadda oo kursi miyaa u egyaal, hal qol miyuu iskula jiraa?
Hal dhisme miyay iskula jiraan?
Xafiiskiisii waa, yaa ka celinaya hadduu soo shaqo tagayo?
Ya.
Yaa ka celinaya hadduu soo shaqo tagayo imaanayo?
Baare, hal xafiis may iskula jiraan maamulaha iyo Abukar?
Maya.
Ka gudub, abukaate.
Okay, sababta eedda meesha ka baxay soo maahan marka?
Waa inay ka baxda adaa ujeeday, ka gudub su-aal kale hadaa rabto, abukaate.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Su-aalahan, abukaate, su-aalahan difaacaaga macno ku lahayn ka dhaaf, waqtina ha nooga lumin.
Micnay u leedahay su-aashan difaacayga.
Su-aalaha gal, abukaate, waqtigana waa kooban yahay.
Okay, su-aasha labaadan ku weydiinaa, maadaama Cabdulqaadir Cabdi Socdaal 20 maalin oo meesha ka shaqaynaya soo maha?
Aniga caddaynta aan ka qoray 20 maalin iima sheegin.
Muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay maximum 10 beri.
10 maalin. Okay, 10 maalin oo meesha ka shaqaynaya ama 20 isku mid waa. Muddada dheeraad meesha ka baxda iyadana soo maha? Muddo dheer ma jirta maaha oo meesha noolay oo uu joogay ma jirta maaha?
Wuxuu ii sheegay caddayntiisa markaan ka qorayay inuu muddo yar oo 10 ilaa meelahaas maximum uu ka shaqaynayay. Wuxuu kaloo ii sheegay in uu yahay agaasime ku-xigeenka. Ninkii meeshaas ka shaqaynayena uu shaqadii ka tegey, dibna ugu soo laaban waayey, asaga uu sidaas khasnaji ku noqday.
Abukaate, su-aal kale.
Hal su-aalan kugu aan rabaa inaan kusoo koobo warkeyga. Waxaad sheegtay markaa waaranka la'aanta soo qabanaysa eedeysanayaasha qaar ka mida inay baxsadeen oo mid ka mida oo baxsaday. Ninka aad ku sheegaya waa baxsaday, isagu safar inuu aado u haystaa, booskiisii oo kusii simaayay. Taas micnaheedu soo ma ahan inuunan baxsi shaqo ku lahayn?
Hadda meeshii markay warbixin ka timaa booska ha ku sii simo, ciddii ka shaqaynaysa joogtay inay baaritaanka qayb ka noqoto waay. Eeddii lagu soo eedeeyey iyo wixii kusoo korana xafiiska xeraaliyaha guud ee aan rabaa inaad weydiisato.
Haye, xafiiska xeeraalinta wakiilkaaga yahay, waa ka dhamaaday.
Aw, meeshaa tag, maxaa soo kacay? Wax su-aal oo cusub oo aad weydiinayso ma jirto. Su-aalihii abukaatu weydiiyey haddaad faahfaahin ka rabto, laba su-aalaan ku siina.
Laba su-aalood oo su-aalihii baadhaha la weydiiyey ayaa waxaan rabaa inuu faahfaahiyo bis. Waa laba su-aalood, mid saddexaad kuma jirto. Su-aasha koowaad ee abukaat Daahir baa ku weydiiyey, wuxuu kuu sheegay dukumentiga aada soo qabateen ma ka soo qabatay xafiiska Abuukar Maxamed Cali? Maya ayaad ku jawaabtay. Maxkamadda u sharax marka koowaad dukumentigaasi noocuu ahaa, bal sharax iyo ciddii mas-uulka ka ahayd dukumentiga noocaas oo kale ah ee dowladdu meeshaas uu yaalay mas-uulka uga ahayd, midka saxda ah haddii la been abuurayna in la been abuuray mas-uulka ahayd, maxkamaddu sheeg.
Dukumentigaas ay booliisku soo qaadeen waxaa mas-uul uga ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Abukar, waxaana ku qoran xisaabiyaha guud. Dukumentigaas asagaa mas-uulka ahaa. Markii asagii wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi saxaanshiisaba garan maayo. Saxiix ayaa iskalaan dhahnay, wuxuu yidhi garan maayo. Dadka kuu shaqeeya saxiixooda ma taqaanaa? Mayuu yidhi.
Saxiixiisa, saxiixa ku yaallay saxiixyadiisa ma u ekaayeen markaad wax ka weydiinaysay oo aad asaga kiisa ma tastigaraysay, saxiixa ku yaallana ma fiirisay, kadibna markaa waxaad ka weydiisay wuxuu kuu jawaabay maxkamaddu sheeg?
Maya ayuu yidhi, melihi saxiixan.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaad sheegtay bilowgii, anigana aan ku weydiiyey, abukaatoona ku weydiiyey, fatishaado inaad samaysay, fatishaadaha ay yihiin kuwa xisaabaad bangi oo eedeysanayaashu leeyihiin iyo kuwa xafiisyadii ay joogeen aada ku samaysay. Sidaan wada ognahayna kiiskan si collective ah ama si wada jira waxaa u baadhaya hay'ado dowladeed oo kala duwan, mas-uuliyado kala duwanna leh, adiguna sargaal boliis oo xafiiska la shaqeeya ahay. Fatashaadahaad samaysay oo hay'adahaas wadajirkaana ay sameeyeen ma wuxuu ku ekaayeen xisaabaadka maaliyadeed? Fatashaadahaad samaysay bal maxkamadda u sheeg, wax yar faahfaahin ka bixi bis.
Fatashaaduhu waxay ku ekaayeen fatashaado xafiisyo iyo fatashaado kootooyinka eedeysanayaasha ah.
Xafiisyo markaad leedahay sii jilci tan. Waa clear.
Xafiisyo markaan leeyahay waxaa jirta xafiisyadii laga soo helay dukumentiyadan been abuurka ah ayaa maxkamadda si waafaqsan qodobada 54, 53, 54 ayaa waxaa looga codsaday in fatashaado lagu sameeyo, maadaama dukumentigan saraakiishii ka shaqaynaysa ay caddeyn waayeen saxaashihiisa. Saas ayaa loo fajahay, saas ayaa loo fatashay, waxaana ku qornaa lacago, waxaana shaqadaas iska lahaa xafiiska hantidhowrka qaranka.
Mahadsan tahay.
Maxkamadda ayaa su-aalo ku weydiin doonta, dhowr su-aalood ah oo kasoo ifbaxay intii su-aalaha tooska iyo su-aalaha gudbanintaba lagu weydiinayay. Bare, maxaad baarta adiga?
Waxaan baaray kiis si waafaqsan nagu soo gaaray qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo warbixin hordhaca nooga timi xafiiska xeraalyaha guud ee qarankuna uu ii igmaday, kiiskaas oo ahaa kiis been abuur iyo wax isdabamarin ah.
Waa faham.
Intii iga soo aadanayd aan baaray marka.
Okay, jaanibka aad baarta amba qaybta aad ka baarta adiga baarista booliska uu lahaa maxay ahayd?
Waxay ahayd fatashaadaha kootooyinka eedeysanayaasha, cadeymaha eedeysanayaasha iyo wixii la heli karo dheeraad ah.
Okay, marka baaristaadu waxay ku kooban tahay inaad fatashaad akoonnada soo samaysay, eedeysanayaashana wareysatay.
Exactly, iyo wixii ka baxsan oo la heli karo.
Maxaa kaloo ood samayso kale?
Waxaan kaloo soo sameeyey inaan soo gabay sidii ugu dhaqsiyaha badan kiiskii waqtigii loogu talagalay sharcigu aan kusoo gabagabo.
Taas waa baaris maahan, waa inaad maxkamadii keento waaye. Baaris kale oo aad ku samaysay haddii laga reebo koontooyinka eedeysanayaasha ama si shaksiya inaad intuu la fadhiisato wax ka qortay, wax ka badan oo samaysa ma jiraan oo baarisa?
Waa safeyna, waxaan la shaqeeyo qayb kala ahaa xafiiska xeraalyaha guud oo isagana qayb aan kala shaqeeyo oo fatashaadii lagu sameeyey xafiisyada.
Xafiisyada ma baarta?
May, aniga shaqadaas taas hanti dhowrkaasi iska lahaa.
Xafiisaa baartadii ma jiro?
Ha.
Totally?
Ha, laakiin waa la shaqeeyey.
Maxaad kala shaqeynaysa?
Waa sharcigan la waafajinaya, sharcigaan kala shaqeynaya, arrimaha sharcigan kala caawinaya.
Marka haddii aad qayb ka aheeday, soo baarista qayb kama ahayn?
Ya.
Hadaad la socotay ood sharciga la waafajinaysay, soo baarista qayb kama ahayn?
Exactly, waxyaabaha la codsaday iyo in maxay ahayd wixii soo kordhay waxaas inaan kala shaqeeya.
Okay, ma jiraan dukumiinti aan system laga soo saarin oo xafiisyada lagu soo qabtay, ma jiraan oo haad ah ama warqada ah?
Oo aan soo qabanay annaga?
Haa, la soo
ka boolisaan. Ha, markii ugu horreysay shaqada markii ugu horreysay aan qabanayna dukumentiyadii aan soo qaadnay aa jira, waxaan la wadaagay xafiiska xelaaliyaha guud ee Way badnaayeen, zaa'id ay ahaayeen.
Intee in la eg ahayd? Ya.
Way badnaayeen.
Xaggee ka soo qabateen marka?
Waxaan ka soo qabanay kambaskii ay saraakiishan ku
Kambaska iska dhaaf, xafiiska aad ka soo qabateen xafiiskee waa?
Xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaybta ajaanibta.
Aad ka soo qabateen? Xafiiskaas yaa ku wada shaqeeya?
Waxaa ku shaqeynaya
Hal qof maa ku shaqeeya mise wax ka badan?
Waxaa ku shaqeey hal eedeysanaa ku shaqeynaya.
Dukumentiga la sheegay in la been abuuray oo invoiceka wasaaradda xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda isticmaalaysay, sidee loo been abuuray? Baaristaada maxaa ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dukumentigaas maadaama saraakiishii ay ku shaqaynayeen ay dhaheen sax ahaanshihiisa ma naqaano, isla markaasna ay ku qoran tahay dakhli iyo dhaqaalo la rabay dowladda in loo xareeyo. Xafiiska hantidhowrkuna uu arrintaas qayb ka ahaa baaristeeda, tiimbarooyinkii ku yaalay iyo wixii ku qornaana aysan sax ahayn, isla markaana uu hantidhowrka qaranku uu caddeeyey siduu baaristiisaba ku sheegay inaysan dakhliga dowladda u dhicin, uuna been yahay, sax ahaanshihiisu been yahay. Tirada markii la weydiiyey xisaabiyaha guudna systemka macnaha waxay loo soo diray saraakiishan oo Abuukar uu mas-uulka ka yahay, xisaabiyaha guud boonooyinkii iyo rasiidyadii uu u soo diray aysan ka mid ahayn qaarkood.
Abukaati Daahir Carab maruu ku weydiiyey ma aragtay tiim bara oo caadiya oo la heli karo?
Maya.
Mayaad ku jawaabtay?
Ma arkin, laakiin midka ku dhufsan arkaan.
Midka ku dhufsanay iyo midka kale si ma kala taqaana si yihiin?
Laba nooc ay ahaayeen, laba nooc oo kala duwan ay ahaayeen.
Midka saxdaa ma aragtay?
Midka saxda ahaa waxaa jirta taas waxaa naga caawinayo oo isaga nagala shaqeynayo oo emailay u dirayo wasaaradda maaliyadda oo noo xaqiijin hantidhowrka.
May, wax caadi hoo tiim bara caadi ood aragta ma jiraa?
Timbar caadi Maya, ma arkin.
Mid saxay midaan saxayn intaba. Baarista aad sheegtay oo hay-adaha kala duwan ay sameynayaan, adiga aad sharciga la waafajinaysay, yaa meeqa hay-adaha baaristaas ku jira?
Mudane gudoomiye, macnaha aniga si aan ula socdo waxna uga ogaado shaxaansaha baarista socoto unbaan ula shaqeynayo oo ula socdo.
Xafiiska hantidhowraha guud ma ka mid ahaa?
Dadkii aniga aan la Maya, xafiiska xeeraalinta la shaqeynaya.
Hay'adahaas haa isla socoteen? Yaa ka soo qaada marka dukumentiga meesha, yaa ka soo qaada?
Dukumentiga saraakiil booliiska ka soo qaaday.
Oo kale?
Booliiska, ha, booliiska oo markii baarista la aadayo oo lasoo qabanayo ciidanka booliiska Soomaaliya soo qaaday.
Bilowgii lasoo qabanayo miya eedeysanayaasha mise?
Bilowgii lasoo qabanayo.
Dukumentigaa lasoo qaada?
Ha.
Xaggee la geeyey marka dukumentigaas?
Dukumentigaas iyagaan wax ka weydiinay, waan wareysanay, waxaan hor keennay maxkamadda annagoo sidna xafiiska xeerlaaliyaha guud aan ku wareejinay.
Maxkamadda waxaa hor jooga eedeysanayaal saddex. Saxiixyadooda ma taqaana adiga?
Mudana guddoomiye, waxaan rabaa inaan in yar meeshaas faahfaahin yar kaa siiyo. Documentiska oo maxay ahaatay xisaabiyaha guud ayaa uun saxiix ku yaallaa. Ayaga waxay noo sheegeen labada eedeysane ee kale inaysan waxna saxiixin, waxna dokumentiya uusan ayaga ka bixin oo ay kula macaamilaan dadka ajaanibta ama xafiisyada kale oo wax Dokumentiya bixin.
Yay kala yihiin? Yay kala yihiin?
Waa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan.
Ma laha wax saxiix?
Annaga wax saxiixa oo aan dhaafsano hay-adaha kale oo aan la shaqeyno ama dukumenti kale oo aan siina ma jirto. Abuukarna markaan dukumentiyadii aan keeno oo dhan wax ka weydiino dhan saxiixdaas kale malihi uu yidhi, shaqaalahaaga ma iska leeyihin, ma aqaani uu yidhi.
Saxiixa saxda ah ee Abuukar ma aragtay?
Ha, wuxuu iigu qoran yahay galkuuba iigu saxiixay.
Baaristii saxiix miya? Waraysigii?
Waraysiguu ku saxiixay, kadibna suul ii saaray.
Saxiix oo caadina uu saaray?
Suulka.
Ma nala wadaagi kartaa?
Ya.
Ma nala wadaagi kartaa?
Suulka, ha, suulku saaray.
Suul saara mase saxiix caadiya?
Ma saxiix caadi kama qaadan.
Saxiix caadigaan ku weydiiyey, suul saar kuma weydiin.
Ma saxiix caadi kama qaadan.
Saxiixiisa ma taqaanid marka?
Mm.
Gungaarka taariikhday soo gudbisay ma xusuusataa?
17-dii bishii lasoo dhaafay.
Gungaarkaaga maxaad caddaymo uga soo dhigtay? Qodobka 26aad wuxuu farayaa in caddaymo lasoo raaciyo markii gungaar lasoo gudbinayo.
Maadaama aniga aan qayb ka ahaa, hay-ado kala duwanna ay baarista qayb ka ahaayeen, waxaan soo cogsaday aniga oo marag muujin u soo qaatay dukumentiyadii bes aan ka soo helay xafiiska ayaga ay ku howlgalayeen, xafiisyada ku hoosgalayeen, iyo iyaga oo ii sheegay caddeymihii ay igu sheegeen sida hordhaca ay dhaheen sax ahaanshaha dukumentiyadan xafiiska laga qaaday immigrationka kambaska ay ku shaqeynayeen ma caddayn karno, iyo mid ka mid a eedeysanayaashu iyo caddeysaas inuusan dukumentigu leeyahay.
Waxaad sheegtay in saraakiil boolis ay ka soo qaadeen dukumenti ay ka soo qaadeen kambaskaas. Ma la socota adiga?
Maya.
Lama socon.
Lama socon.
Eedeysanayaasha markii la soo xirayay ma joogta adiga?
Waxaa lagu keenay fadhiga aan fadhiyey oo aan ka soo eedeeyey.
Iska fariiso.
Bismillah. Waxaan rabaa maxkamadda keliya inaan xasuusiyo dukumentiyada markaanu caddeymaha la wadaaganay maxkamadda, shaabadda been abuurka ah. Markaanu caddeymaha la wadaaganay shaabadaha la bedelay, yani mid baa la isticmaali jiray, marka la bedelay waxaa bedelay Abuukar Maxamed Cali, taasaa waxaa saaran saxiixiisa iyo shaabadiisa. Maxkamaddu hadday saxiixiisa rabto sida saxdaa dabaadhaha la weydiiyey halkaasuu si cad ugu sugan yahay. Asaga warqaduu soo saaray xafiiskiisa ka soo baxday oo Abuukar Maxamed Cali ku qoran yahay oo uu bedelid ku sameeyey shaabadu saxiixiisa tii beriyu saaray. Waa mahadsantahay maxkamadda.
Xeer laaliye, 114 sidaasaan uga dhamaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta leh, waxaan u sheegaynaa in 114 eedeysanayaashaas xafiiska xeer ilaalinta inta ay kaga dhan tahay. Waa mahadsan tahay maxkamadda.
Ya?
114 inay intaa nooga dhan tahay eedeysanayaashan. Waa mahadsan tahay.
Waa idinkaga dhantahay 114. Okay, waa mahadsanta. Maxkamaddu si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay wareysan doontaa eedeysanaha ugu horeeya eedda, Abuukar Maxamed Cali. Abuukar, soo istaag. Soo.
Maadaama 114 laga baxay, eedeysanayaashu dadkan lamid ma aha. Waa waxay leeyihiin cudurdaaro gaar ah. Ayagu maxaabiisay ahaayeen, birrif ma qaadan. Saaka 3 saaca la keenay, 6 saacadood halkaan fadhiyaan, nisful maanta niskeedii halkaan joogeen. Waxaan codsanaynaa ayagoo fresh ah, si fiican isku difaaci karo, in fursaddaasna la siiyo oo jaaniskaas la siiyo, maadaama ay muddadaas joogeen.
Kubishiin ma helin, shaah ma helin, halkaanay ku xirnaayeen. Dadka kale xataa waa ka duwan yihiin. 6 saacadood oo kaamira halkaas maxkamadda mas.
Kabshiina u keentinaya hadi soo idinku difaaci maysin.
Waa ka xunnahay, ma dhicin.
Abukar, soo istaag. Waa abukaate, waa soo jeedintaada anagoo tixgelinayna waa. Abukaate, maxkamaddu in waqti dheer ay dacwadu qaadato ayaa waxaa uga daran in maanta ay isdifaacaan. Wixii meeshan ka dhacay waa ka warhayaan eedeysanayaashu. Marka waqtiga anagoo beeqaaminayna, annagu laftigeenu saakaan soo fadhiisanay, idinka waa soo fadhiiseen, dadweynuhu waa soo fadhiistay. Waxaa uga sii daran inay waqti dheeraada ay maaragta waqti ka sii galo. Marka haddii Abuukar uu diyaar u yahay, waa siinaynaa in la wareysto, maxkamaddu ay wareysato. Abuukar, soo dhawow. Haddii aad kelimo ka leedahay hadalka abukaataha soo jeediyo.
Abukaateyga waa ku raacsanahay haddii jaaniskaasna la sii karo.
Haddii hadda aad gasho wax ka halaaba ma jira?
Wax iga alaabaya hadda gooni ma jiraan, laakiin waa la daalan yahay oo maxaa la yidhahdaa, saakan xala 10 saacaan soo kacnay, haddana 10 saacaa la joogaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay maxkamaddu naga aqbasho.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta abukaat Daar Maxamed Cali, sidoo kalena tixgelinaysa eedeysanaha oo sheegay waqti fog inay soo kaceen, waqtigu waqti dambe uu yahay. Maxkamaddu fadhigaan halkaasi ku joojinaysaa. Fadhiga soo socda ay 116 aad u soo diyaargaroobi doontaan. Waxaan ka bixi doonaa hadduu Alla idmo waraysiga eedeysanayaasha 116, hadba sida ay u aqbalaan inay isu difaacayaan, oo hadday dhaar isku difaacayaan, hadday dhaar la'aan isdifaacayaan. Idinkana abukaatayaashana fursad waxay u tahay inay soo dirsaan dukumentiyada, soo dirsaan, ay aqoonsadaan ama ay xog u helaan xogaha ay weydiinayaan, inkastoo ay joogeen iyagoo war aada ugu warhayaan. Marka fadhigan maanta Abuukarna waa fasaxaynaa. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayaa maxkamaddu ku soo gebagabanaysaa. Fadhiga soo socdayana difaaca qareenadu u diyaargaroobi doonaan. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.